Gesamte Schule marka ay ardaydu wada fadhiistaan iyaga oo wada jooga ama dhiganaya ayaa waxa ay heli doonaan ama lagu kala qiimeynayaa saddexdaa iskuul hadba kii ay la waxbarasho yihiin ama u qalmaan. Gymnasium ha noqoto, Realschule ha noqoto ama ha noqoto Hauptschule oo isagana aynu gadaal ka sharxi doono. Sidaasay tahay, waxa uu ilmaha Gesamte Schule fadhiyaa u wareegi karaa marka loo yimaado sanadkiisa labaad ama ka saddexaad inuu si automatic ah Gymnasium u tago ama Realschule u tago ayaa laga yaabaa. Sidaasay tahay, waxaas ayaa loogu bixiyey Gesamte Schule oo laga wado wax guud ama lagu sameynayo isdhexgal oo kale, saddex qaybood oo kala duwan, kala level ah dhinaca waxbarashada, in ay haddana wada dhex fadhiisan karaan isku meel. Marka ay ardaydaasi joogaan galaaska 10aad ayaa waxaay heli doonaan Abschluss ama shahaadooyin kala duwan, kuwaasoo noqonaya qaar Gymnasium u dhigma iyo qaar Real ah iyo qaar Hauptschule ah. Qaarkood waxa ay si toosa u bilaabayaan Abitur, halka qaar kalena ay u leexanayaan dhinaca Ausbildungada oo ay helayaan Realabschluss oo kale. Ugu dambeyn, waxa aynu halkan imika ku sharaxaynaa iskuulka afraad oo loo yaqaano Hauptschule. Hauptschule waxaa inta badan loo diraa ardayda ay waxbarashadu ku adag tahay. Dadka bila-aadanka ah, Soomaalidu waxa aynu tilmaanaa oo keliyata qofkaas waa xariif, qofkaasina waa saaqid, laakiin ma naqaano wax u dhexeeya. Haddaba qofka isagii oo aan saaqid ahayn ama waxbarashadii sagsaagin amaba ka tegin ayaa waxaa jirta abuur rabbaani ah oo dadka qaar waxbarashadu ay ku adag tahay, halka qaar ay aada ugu fududahay, qaarna ay yihiin dhexdhexaad. Haddaba maadaama innaga iskuulladeena ayna waxaas ku aqoonin, layswada dhex fadhiisinayay, ilmaha waxbarashadu ku adag tahayna uu ahaa mid lagu dhaliilo ama isaga loo arko mid saaqid ah. Wadamadan horumaray iminka, tusaale ahaan Jarmalku, waxa uu ka fikiraa in aanay ardayda kulligood isdhexgelin, qof walba si uu waxbarashadiisii heerkii uu karayay ay u taagnayd uu ku dhammaysto, in si gooni ah loo taageero ama meel gooni ah intii isku si wax u baran kartaba la isugu geeyo. Sababtaas ayaa loo sameeyey iskuullada kala duwan. Kama dhigna inuu yahay iskuulka saaqidiinta midna uu yahay iskuulka xariifiinta, sida ay aaminsan yihiin waalidiin badan, khaasatan hooyooyin oo ilmahooda haddii iskuulka la geen waayo Gymnasium oo Realschule loo diro ama Gesamte ay u arkaan ilmahoodii inuu yahay ilmo saaqida ama ku dhaliilaan. Sidaasi ma aha. Ilmahani wuu dadaalayaa, laakiin waxbarashadiisa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay awooddiisu inuu sidaa u baran karo. Haddaba Hauptschuleha haddii aynu u nimaadno, waxaa la geeyaa ardayda waxbarashadu aada ugu adag tahay, ardaydaasi oo aan la rabin in kuwa kale la dhex geeyo si aanay niyad jab ugu imanin. Hauptschuleha waxaa la geeyaa oo kale ardayda haysta waalidiinta ajaanibka ah, sida inaga oo kale Soomaalida. Inkasta oo aan la wada geynin, waxaa la geeyaa kuwa ay luuqadda Dutchku ku adag tahay si looga caawiyo luuqadaasi Jarmalka ama Dutchka. Sababtaas ayaa arday badan oo Gesamte Schule waxbarashadoodu u qalanto oo Soomaali ah ay u tagaan Hauptschule dhinaca luuqadda awgeed. Halkaasi waalidiin badanina ay markay ila soo xidhiidhaan ku fikirayaan inay tahay hab cunsurinimo iyo in ilmahoodii loo diray iskuul liita. Laakiin marka sababta saxda ah la ogaado, waxaa loo sameeyey iskuulkan caruurta haysata Migrationshintergrund ama waalid ajaanibi dhaleen Walow iyagu wadanka ku dhasheenba, taasoo luuqadda af Dutchka aanay ugu hadlahayn ama u fahmahayn ama ugu shaqaynahayn sidii saxda ahayd, kuwaasoo u baahan in laga caawiyo luuqadda Dutchka iyagoo waxbarashadoodii kalena wata. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa kala duwanaanshaha iskuullada afarta ah ee loo gudbo marka laga yimaado 4ta sano ee u horeeya Grundschuleha, kuwaasoo waalidiin badani ay ku khalkhalsan yihiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, iyaga oo su-aalo badanna ay iiga yimaadeen waalidiinta. Waa fahmi kartaan oo waa ka faa-iideysan kartaan, insha Allah. Sii share gareeya si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay Jarmalka ama adduunkaba ka joogaan, laga yaaba inay wax ka faa-iidaan. Like-ta ha ka hilmaamina haddii uu idin cajabiyey barnaamijku, taageerada kalena waa dhankiina. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Nasra ah oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.